Hadal hadda ka hor aan iriyo la qalluuciyaa jiro, saakana qof aan ahay, caawana qof aan ahay. Macnaheeda waxaan ka wada waxay tahay, waay oo qof mustaqbalkaaga dhan maxaa qof ugu xiray? Qof hebel nin la yidhaha maxaa ugu xiray? Hebel mashiin ma aha oo markaad rabtana daaraysa, markaad rabtana daminaysa ma aha. Maya, hebel waa bini aadan, waa run, weli waa ku adkaay, waa run. Qofku joogta ma aha, duruuftou marba ku xeer yahay, mar walba duruufta uu ku dhex nool yahay, ku dhex jiro, uu ku dabeecad yahay. Laakiin qof oo taaganoo muxuu ahay aanan kulayl iyo qabow iyo xanaaq iyo cabsi iyo maxaan ku yidhaha waxba aan lahayn ee saas usoo taagan ma jiro. Marka mustaqbalkaaga qofka saas ah oo saakana xagga joogo, galabtana xagga jira, berrina maasha sanadka dambena xagga jiro, mustaqbalkaaga ha ku xirin. Mustaqbalkaaga waa wax waxaad rabtaa 20 sano, 30 sano kabacdi seed ahaanay inaad og tahaad rabtaa. Haddee maku institution mabaadi leh oo qawaaniin leh oo ay qoran yihiin oo structure la yaqaano, go'aanka lagu gaaro leh, kaasaad mustaqbalkaaga ka mid dhigi kartaad, ku xiri kartaa. Siyaasad qofaysan, qof 30kii sano soo dhaafnay siyaasadda haddaan tandiimi lahayn oo institution ka dhigi lahayn, waxaan 100% waxaan hubaa meeshaan joogna maanta ma joogi lahayn. Waxa maanta aan ka doodaynana kama doodi lahayn, wax kale aan ka doodi lahayn. Environmentiga see loo ilaaliyaa iyo muxuu ahaay shaqayarida, shaqa la'aanta sidee loo yareeyaa iyo fakhriga see dadka looga saaraa iyo maxaa waxaasaan ka doodi lahayn maanta. Meesha aan ka doodaynahay caliyaa soo hullaabanoo balaayo la soo socda oo adduunyaa dumi rabto oo waa la kala jabaya, waa la kala cararaya. Duruufihii aan soo marnay kuwa ku xun nooma dhinna, Ilaahayna nooma keena, laakiin noomaba dhinnaba, waana kala tegi weynay. Duruufahaas dhibka badanna ee dagaalka madaafiic magaaladan Muqdisho aan soo dhex taagnaay 120 habeen oo isku xigaahi, saacad ay madfac laadahay aanu jirin. Every hour intaasoo madfac ay ka dhacayso yaan soo dhex joognay, maanaan kala tegin, ma kala muxuu ahaaye, ma noqonin dadaan muxuu ahaye waxaysan, waa isku soo noqonnay. Haddaan dalka ka qaxnay ee London aan tagnay, annagoo reer ahaan dalka dhexdiisa isugu dilaynay, markaan London tagnay hal meelaan wada degnay, lacagaa inta isku darsanaan hal masaajid wada dhisannay, hal dugsi qur-aanaan ilmaha wada geysanay, magaalo kastoon tagnay suuq gaar ahaan yeelannay. Nairobi tag, Isliyaad ku arkay. Minneapolis, Minnesota haddaad tagtid waxaad ku arkay moolal iyo dukaaman isku yaallo, hal meel ku yaallo oo maxaa ahay Soomaalida ay degan tahay. Ma kala tegayno, lianna waa xikmaddii ahayday, waxaan berigoynin biyana mayrin ayaa isugu keen xiran. Ma kala go'i karno, ma kala tegi karno. Yaan laydinku cabsi gelinin waa la kala go'aa, waa la kala tegaa, balaayaa dhace, doomsday, yowmulqiyaamaha ayaan hortiina la keenin. Maalinta Ilaahay keenay imaanaya yowmulqiyaamaha. Laakiin cirkii inuu soo dumay, dhulkii dumay, la burburay, la kala tegey, la kala waxeeyey, ma dhacayso. Annaga siyaasiyiinta haddaan nahay, caqligaana laga rabaa sideedaba dadka inaan u tilmaanno waddadaasaan rabnaa inaan idinku hogaamino, ogaada inaan dhahno. War waddadaa noo sheegtay koonfur ay ahaydee waqooyiyaad noo wadaaye waa sidee in la idhihi karo. Laakiin indhaha inta isku qabsatid, garabka gacanta iga saaratid, iska kay daba kac adiga qar iyo doon, meeshaan doono aan kaala dhace, waana anfici weyse. Enough is enough. 30 years is a long, long time. Generations. Ma sii hayn karno waddadaas. Ballanka baxyooyinkii hore ma kusii jiri karno oo aanan ogeyn, oo aanan la xisaabtami karin, oo aanan isku qabsan karin. Hoggaan ha kuu noqdo kow nimaad dooratay. Aad dooratida waxa aad ku dooratay aad taqaanid. Reer hebel daraaddeed nimaad ku dooratay ma taqaanid, ogow. Intaas iyay ka suurowdaa marka. Dhallinyaray ka suurowdaa. Oday waayeelo hadduu dhaqaaqo iriddaa markuu tagaba huufayo daalan iyo islaan aanba dhaqaaqi karin kama suurowdo. Dhallinyaray ka suurowdaa.
Dhallinyaradii taladii siyaasadda kuma jiraane, see la yeelaa? Sidee dhallinyaradii siyaasadda? Dhowr maroo horena waa iri, waa ku celinayaa: dhallinyaro, siyaasaddu la isma siiyo, ku iman mayso. Hoggaan siyaasadeed inaad noqotid haddaa rabtid, lagu magacaabi maayo. Magacaabis kuma yimaado hoggaanka. Hoggaanku wuxuu ku yimaadaa abaabulnaan, dadaal. Macnaha marka ugu fiican doorasho ku yimaadaa, soo maha? Sida ugu fiican oo hoggaan dimuqraadi uu ku yimaado waa doorasho. Doorasho say ku dhacdaa? Guusheeda abaabulay ku dhacdaa. Dadku inay abaabulan yihiinay ku dhacdaa. Wacyigoodu inuu sarreeyay ku dhacdaa. Nin adduunyada dib u eega, taariikhda akhriya. Nin odayahoo weyn oo khabiir ah hadda ka hor jaamacad inta yimid oo dhalinyaro la hadlay, nin adduunyada caamka oo ahay. Markuu warkii dhammeeyey uu sii baxaya, dhallinyaradii ardadii uu la hadlay mid ka mid ah wuxuu niyahow, aniga ardayaan ahay, adigoo kale inaan noqdaan rabaa mustaqbalka, siyaasi diblomaat ah oo mufakar ah oo saa sidaad tahay adigu yaan rabaa inaan noqdo, maxaan bartaahow ku dhahay, maxaan muhiimadda iyo diiradda siiyaa oon bartaa? Waa soo fiiri, wuxuu yidhi taariikhda baro. Taariikhdu maxay ku tusay? Waxay kaa leexinay khalad shalay la galay, shalay khalad la galay ayay kaa leexinay taariikhdu. Dhallinyarada marka waxaan leeyahay, taariikhda dib u raaca, akhriya. Dadka globally adduunka caamka ka ah maxay caan ku noqdeen? Shahaadooyin waaweyn oo jaamacadeed iyo PhD iyo post doctoral iyo may siteen bes miyay ku noqdeen? Culimo wadaadda ahoo diinta, maxaan ku idhahdaye, maahiriinku ah miyay ahaayeen? Innovationska waaweyn maanta adduunyada ka jira, hadda aan ka hadlayna Apple, Steve Jobs nin oo PhD ahoo, maxaan ku idhahdaye, miyuu ahay? Yacni dib u fiiriya. Maya, qof shakhsiyad toosan leh, fikirkiisa maskaxda fikir geliyey, aan quusanin markuu hal mar kufo ama hal mar wuxuu raba gaari waayo ama hal caqabad ay ka hor timaado, aanan niyad jabin oon caajisin oon meel iska fadhiisanin ayuu ahaa. Inta kufo socda, haddana dhaca socda, haddana sii istaaga, sanad kale, 5, 10 sano laba sii daba jooga, ilaa hadafkii u dambeeyo weyna. Hadaf raqiis oo yaryarna marka horeba kuma hadaf uma noqda, hadaf aad iyo aad u weyn oo muddo fog ah oo hiigsi dheer ah ayaa horta hadaf u noqda. Sidaas daraaddeed dhallinyarada Soomaaliyeed awood iyo caqli iyo karti dalka ay ku dhisaan way leeyihiin, laakiin dabaraa ku xirxiran, waa dabran yihiin, ma soco karaan, ma dhaqaaqi karaan, waxbaa ku xirxiran. Sidee looga furaa? Siyaasadda markaan ka hadlayno waay oo ay sida ay innovationska hal abuurkaan soo aragnay u sameeyeen, hal abuur siyaasadeed siday u samayn karaan dhallinyarada? Ayagoo hal hal oo meelo kala taagtaagan uma samayn karaan. Bilowgeeda aad siyaasadda ku sixi kartid oo dalka wax ugu qaban kartid intiinaan waay, sidaan waay, bilowgeeda waa sidaan. Dhowr kunoo arday dhallinyaro ah, ardayaanan dhihinay, dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal ah, qaar shaqeeyo, kuwo wax barta, kuwo kale inta ka dhexlo isu tegey, iska warqaba, isu yeeri kara, isu iman kara, xoogga siyaasadda bedeli kara oo dhinaca fiican u bedeli kara, xooggaas waay. Baryahan waad aragteen dhallinyaro gabdho iyo wiilal leh ee calaamado xisbi inta soo qaatay reeraha albaabada u garaacaya, soo maha? Ya waay, maxay saas u yeelayaan? Dadkaasi waxay soo gaareen heer ay yidhaahdaan aniga in lay magacaabo ma rabo, ha igu abaal sheegan, soo bax waa ku soo meelaynaaye, adeerkaa iyo adeerkee yuusan idhihin, war aawa aniga meel hebel xildhibaankayga aawey yaanan dhihin, anaa wax noqon kara, dadkaygaa wax iga dhigi kara, dadkayga yaa wax iga dhigi kara. Dadkayga se wax iga dhigi karaan?
Waxa ay rabaan oo ay ku haminayaan oo ay jecel yihiin ee ka maqan ayaan u ballanqaadayaa, waana samaynayaa berri. Dadka qofkaas dhallinyarada ah, gabadhaas, wiilkaas dhahayo inta albaabka u garaaco, "Qashinkan guriga hortiisa yaallaan kaa qaadaya," ilaan hadda dowladdii hoose iyo local councilska waa waxa laga hadlayo. Aniga haddaad i doorato ood xaafadan ii doorato councilkeedii, ya qashinkaas guriga hortiisa yaallaan kaa nadiifinaya, waa waxa oo ugu sahlan. Laakiin nin lasoo magacaabay oo ciddaas qashinka horteeda yaallahay aanay macno ugu fadhiyin, aanay la xisaabtami karin, inta qabsadaan ay dhihi karin, Maxaa muxuu ahay qashinka looga qaadi waaya waddada, maxaana loogu hagaajin waaye biyahan, muxuu ahay maxaana looga nadiifin waaye, cashuurtii waa bixinay," aanay dhihi karin oo aanay la xisaabtami karin, intuu meesha u joogi lahaa, reerkaas albaabkooda la garaacayna fursaddaasay haystaan, kan albaabkooda garaacayna fursaddaasuu haystaa. Xildhibaankaygiioo meel igey, adeer hebelow, 4.5 keeni meeshaan aan ka dhimanahay oo qof nooga reer hebelaha saddex haysta, annaga labaan joognaaye, halkeenni saddexaad aniga meel hebel hallay geeyo. Taasaad ka maarmay, taasaad ka maarmay. Kartidaada, qofnimadaada, dadaalkaaga, aqoontaada yaad ku meel mare. Dhallinyaro, dhallinyaraa tahay adigu, weli tala ma gaarina, joog laguma dhihi karo. Ha ka garab hadlin odaga, muxuu ah, seed uga garab hadlaysaa odaga, muxuu ahaay, odagaaga ah laguma dhihi karo. Na adigu gabaraa tahay, gadaal mar xagga fadhiiso, maxaad la soo hortaagan tahay dadka laguma dhihi karo. Dhallinyaro, inaa xorowdiinaan rabnaayo, isxoreeya. Dadaalkiina iyo kartidiina ku xorooba, isu imaada, is abaabula. 61 urur siyaasadeed ayaa register garaysan. Kaa doonta raac, mid walba fiiri muxuu u taagan yahay. ABCD u taagan yahay, wixii aan anigu raba maya ahaa, asaan ka mid ahay, maya mid kale, kanna muxuu u taagan yahay. Meeshaad doonta raac, laakiin bannaanka ha joogin, bannaanka ha joogin, keligiis tooxda ha noqonin. Adduunyadii 30 iyo dhowr sano aan ka gaabinaynay oo aanan la tartamaynin oo meesha rabna aanan ku gaaraynin, yaan rabnaa muddo gaaban inaan uga daba tagno. Markaan ka daba tagnana aadaan u hubaa inaan dhaafayno, inaan dhaafayno hubna. Ha u shaqaynin adiga intaad joogtid, cimrigaaga intaad jirtid, intaad joogtid ha u shaqaynin, ha u fakarin cimrigaaga kadib, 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 100 sano kadib wixii dhici lahaay oo maanta la aasaasi karo ka fakar, ka shaqee taas. Laakiin aniga termkaanaan joogaa, in lay doortaan rabaa, kabacdina maxaan ku idhahdaay waa saas, maxaan ku idhahdaay, xaggaan rabaa apartment inaan ka gato, baabuur noocaasaan rabaa inaan ku socdo, muxuu ahay, saacad noocaasaan rabaa inaan xirto, suud oo qiimihiisu saas yahaan rabaa inaan qaato. Waxba ma aha. Dadku waa laba nooc, adigaana kala dooro kara. Humanity, adaana kala dooro kara. Nin intaas aan sheegaynay ayuu wuxuu ku helaa self satisfaction, raalli ahaansho qalbi ah wuxuu ku helaa saacadda saacad ugu qaalisan, kabahayga waa brand, suudka aan wataahi waa, maxaan ku rahdaa, sidoo kale waa brand, baabuurka aan wataa waa inta, haddaan safro, maxaan ku rahdaa, first class aan ku safraa, hotel haddaan seexdo five star hotel inaan seexdaan rabaa. Waa kaa. Intaas wuxuu ku helayaa qanaaca nafsiya ayuu ku helayaa qofku. Waa qof. Midna wuxuu qanaaco nafsi ah ku helayaa inuu yidhaahdo, meeqo qof oo bini aadama ayaan wax u qabtay, wiilka iyo gabadhaa dhasha ha ahaadeeno, kuwa kula dhasha ha ahaadeeno, ka sii fiican kuwa Soomaalida ah ee dariska kula ah, xaafadda kula degan, kugu degmada ah, Ilaahu haddaad doonto kugu qabiilkaa dheh. Qof kale oo bini aadan ah maxaa u qabatay noloshiisa, maxaa kusoo kordhisay? Iska daa mujtamac dhan haddaad gaartay kaba sii fiican. Of which aan maanta waxaan soo arkaynay mujtamac yaa isticmaala robotka isticmaalayo, yaa muxuu ahay online educationka yaa isticmaalayo, maxaan ku rahday, Telemedicineka yaa isticmaalayo? Maxaan ku rahday, architect designska yaa isticmaal? Mujtamaca dhammaa isticmaalayo. Ma aha wax qof iyo laba iyo ay isticmaalayaan. Dadkayga maxaan u qabtaa? Maxaan ka bedelaa? Sideen uga dabageeyaa dadkaas? Sideen ula tartamnaa mujtamaca waxaas iyo waxaa samaystay? Magaca Soomaaliga ah sidee uga dhignaa magac yacni qof walba inuu noqdo uu jecel yahay, qof walba inuu noqdo uu jecel yahay? Annagu ummadaan jecelnahay inaan noqonno, soo maaha? U safarnay, badda u marnay, qaar badan jid badda nooga sii dhinteen, kuwa lamadegaanka ku dhinteen, si aan u noqono ummadaas. See ku noqonaynaa? Baasaboorkooda inaan soo qaadano. Dhallinyaro adinkoo kale ah ayaa dalkooda ka dhigay meel lasoo aado oo lasoo wado, loosoo baasaboor doonto, loo soo shaqo doonto, loo soo tacliin doonto. Waay aa u aadee meel nin samaystay, dhallinyaro kale, wiil kale, gabadh kale oo adiga faca oo filka ah oo caqliga aad leedahay laga yaabay inuunu gaarin xataa wax uu samaystay? Maad samaysatid adiga? Why not? Adiga maad qaadatid qof bini aadan ah, noole, hadduu cad yahay, hadduu madow yahay, hadduu, maxaanku irahdaa, jaallo yahay, hadduu timo jilcan yahay, hadduu timo adag yahay, hadduu indha yar yahay, hadduu dhammaan bini aadam, a human, 9 bilood ka badan ku dhasha ma jiro. 9 months hooyaa dhashay, adna 9 months ku dhalto hooyada. Qof bini aadan oo san ka neefsadahay wuxuu sameeya waa samay kartaa horta. Adiga waa samay kartaa, bas inaad samayn kartid inaad aamintidaa u baahan tahay. Adiga inaad samayn kartid inaad aamintidaa u baahan tahay. Kii baahnaay, kii aan waxba qabsan karin, kii in la kaalmeeyo ahayd, muxuu ahay? No. Waxaan rabaa marka dhallinyaro, tacliintii waa ku haadeen.